90 kilomitraa u aaday, waa Xamraa isku aroosnay, 90 kilomitraa u lugeeyey. Marka anoo oo 90 kilomitir u aaday oo wuxuu dhahay ilmi Ilaahay amarkiisa, horta wixii dhici rabo waa dhacayan. Waxaa iga soo dilmay ilmihii. Ilmihii hadday iga soo dilmeen, maalmaha iska joogo, waa iska daduruufay. Ilaahay amarkiisa haddana waa ka booday. Maalmo kadib waa oo umashi ka baxo, 40 ka dhaqdo kabacdi waa aaday. Asigana meeshoonaa ku qabaa, mana ogeyn. Ilaahay amarkiisa anoo iska barbalemsan oo iska oo umasha ku daruufaan tegay. Waaba ninka waaba igu jejeesa, maxaa waay saa u taalid, saa naqata, maxaa waaye? Wallaahi bilaahi oo dhahay. Markii dambe waa fahmay inuu naag meesha ku qabay. Naagtiisa dadka oo meelaha dariska joogaan dhahay, awara ma ogtahay maya naagtaas oo ninkan uu qabiyaa camal. Haye, ninkan ma qabiya? Haa, nin waxaa kaa qaldan camal, waxaa oo sasii dhehaysid naagaa qabtaa miyaa ahaan dhahay. Wuxuu naag daan qaba iyo daa afar qaba maxaa kaa galay? Waa ninka meeqa caruura u hayaa mataqaanaahe? Waa yaabi ahaan ku dhahay. Laakiin inaa iska nafisto marmarka qaar waaba iska fiican tahay. Marka waxaan is leeyahay ninkii waa iska buuqbuuqnay, waaba ku furaa hooy dhahay. Waa ku furaa haddii la dhahay, i yeelahay. Marka waa lasoo furay, waa soo baxay anoo isku buuqsan oo caadi ahayn aan soo baxay. Haddaa soo baxay, baabuurka anoo saarno isoo wacayay, hay muxuu ahay, waa badar badar ma cuntay oo dhahay, badar ma cuntay xeetaan dhahay. Waaba isoo furtay, waana kaa soo tegay, teleefonkeyga ka baxniyo. Waa soo baxay. Markaa soo baxay oo soo socday, waa kasoo tegay ninkii, waa iska barbaleensanahay. Qof oo xaalad ku cusub tahay oo 90 kilomitir baxday oo lasoo furayna mashquulkeeda waa taqaanaa. Ilaahay amarkiisa waa soo baxay, jardiinka waa kusoo degis dhahayay, waa soo ilaabay. Anoo Xamarweyne joogaas arkay. Marka Xamarweyne haddaa imaaday kadib aa haddana baabuur kale inta sii raac aa caruurta u noqday. Caruurta haddaa u noqday, haye, xaaladda ka waranaya, waxaan ka sheekey kara maba lahanba. Haddaaba isdhahoba ka sheekey, waa anoo soo calool xumoodo oo ilinta isoo dhaafaysa aan arkaa. Marka problem ma laha nin oo hadda oo magaalada joogo oo hooyadiis iyo aabihiis ay magaalada degan yihiin, ninkaas waa isku biimey kartaa gabarey. Laakiin haddooba oo gobol degan yahay, cidiisana ay gobol jiraan, xataa ilmaha isiiya hooyaday u geysa xataa waa dhahaa. Marka problemkaas waxa waaye inaa oo sheega ma rabin, laakiinse inaa iska nafiso waaba igula qurux badnaatay. Markaa tegay oo meeshuu jooga aan tagay, labadeenna markaa oo naagta isku fahanay, say wax u dhaceen horta mala xisaabi karo. Waa isku soo boodnay, waa isdagaalnay, waa nala kala celiyey meeshii furiin. Iyadoo sidii ay tahay asxaabay anoo ka furanahay, soo habeen madow anoo ka isdagaalnay oo cid islaameed aan la hoyday oo sidii igu soo furay oo problemka sidii u taagan yahay. Sanad kadib oo haddana isoo wacay, kawaran haddaa isku noqono, kawaran haddaa ilmaha isku haysano oo dhahyay. Markaas anigana waa ka diiday. Kadibna TikTokaa iska taqaanaaye, sawirro iyo waxbaan soo qaadqaatay. Waxuu ahay markaas sawiradii soo qaadqaatay, naagti oo si qabaa soo aragtay sawiradii, waxay dhahday naagta sawirada istaajis ha ka dejisa TikToka, ha ka dejisa. Waa isoo wacay naagtoo qodka ku jirto iyo asoo qodka ku jiro, muxuu ahaay, ka waran haddaa oo sawiradayda haddaa dejiso, ka waran oo dhahay, macquul miya marka in oo nin oo ilmo aan u haayo sawirkiisa haddana deji i dhahaayo? Maxaa ku xisaabi kartiin? Maxaa isleedihiin hadda ninkaas? Marka sida idoo tahay asoo oo qadka iyadoo ku jirto oo dhahaayo, wuxuu ahaay naagta sawirada meesha ka deji, waa taleefonkiiaa ku dumiyey. Ayadaa haddana isoo wacday, waxay dhahday, naayaa ninka waaba kaa tegiyey, maxaa u daba socotaa? Haddaan daba socdo iyo haddaan daba socon horta waa uga horreeyey, ma fahanti? Laakiin waaba caadi caadi dhaleeba, qalbigeeda uu yasiran yahay. Marka naag dee naag kale ay kasoo daba gashane, wax walba ay dhihi kartaa, wax walba ay ku suuraamaan, wax walba ay ku hadli kartaa. Marka problem ma lahan. Waxa waaye in oo qisadaas ay igu dhacday inaan idinla wadaagaan rabay, waana idinla wadaag, waana nafisay. Marka ha ahaatee sidii problemkii aan soo maray waa intiisoo la egyahay, dhibaato inteeda la eg waaye. Maasha Allah, hadda waa soo kabtay, waana fiicanahay aad iyo aad, 100% waa ka fiicanahay. Marka waa haddana nin uma baahni oo ilmihii waa korsaday, intay dhimana Ilaaha ila koriyo. Laakiin haddaa oday iska lacag iska haysta haddaan iska arkane ma dhaafi lahayn. Marka oday lacag leh haddaan arkane waa ku qaada lahaay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Mudanayaal iyo marwooyin, ma ku nooshahay wadamada qurbaha sida Canada, Mareykanka, Yurub iyo Eshiya?
Shirkadda Forever Living waxa ay ku haysaa fursad ganacsi oo aad faqriga kaga bixi karto adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada, taasoo kaga faa'iideysan karto maal adduunyo oo aan xad lahayn. Kol haddaad rabto dhaqaale dheeri ah ama aad dooneyso in aad noloshaada wax ka beddesho, fadlan la xiriir Manager Fowsiyo oo ah ganacsade guuleysatay, heshana abaalmarino sarreeya muddadii ay ka mid ahayd Forever Living. Kala xiriir WhatsApp lambar +12064583625. Sidoo kale Muqdisho, xarunta shirkadda waxa ay ku taalaa wadada Shaqaalaha, inta u dhexeysa immigrationka iyo Baar Italia, gaar ahaan daarta Hotel Shabeelle. Waxaadna ka wici kartaa 0615345577 ama 0615827570.
Kollejka barashada culunta caafimaadka ee Mama Aamino.
Maama Aamina College of Health Science waxay u diyaarisay bahda jecel barashada culumta caafimaadka dibloomooyinka kale ah pharmacology, midwifery, nursing, nutrition, public health iyo laboratory. Sidoo kale barashada aas-aaska caafimaadka oo loo soo gaabiyo basic health oo loogu talagalay in lagu soo saaro ardayda ku cusub barashada cilmiga caafimaadka, isaga uu ardaygu baran doono 12 buug, waxa ayna ku bixi doonaan afka Soomaaliga. Isqoristu waa ay socotaa, ka faa'iidaysi wacan.
Maama Aamino College of Health Sciences wuxuu xarumo kala duwan oo ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Afgooye. Muqdisho markii aad joogto, waxaa si gaara ugu heli kartaa degmada Dharkeynley, gaar ahaan wadada Suuq Boocle dhinaca Dahablaah, halka degmada Hodanna aad ka heli karto wadada Cabdiqaasim, dhabarka dambe ee Jaamacadda Muqdisho. Afgooye waxaa ka heli karta xaafadda Waanjeel. Maama Aamina College of Health Sciences. Wixii faahfaahina waxaa kala xiriiri kartaa telefoonada lambar ee kaaga muuqanaya shaashadda. Maskaxdii caafimaad qabta ayaa waxbarata.